Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. War asxaabta qaaliga, waa idin salaanay. Halkan aad nagala socotaan waa Channel One, Cabdi Mahad Channel One. Ninka aad garanaysaan ee youtuberka ahaa ee caanka ah ee kasoo jeeday wadanka Qoraxeey, wadanka Qoraxeey, dalka Qoraxeey. Halkan waxaa igula sugan ninka la yidhaahdo Saalim Cadde iyo ninka la yidhaahdo Axmed ee Daraawiishta iyo Ogaadeenka intuu kulmiyey salaan ka simay, kadibna la caleemo saaray ee suldaannimo iyo waxsaasoo la caleemo saaray. Haye, hadda saad oo noola socotaanba, waxaanu kusoo dhaweynaa walaalkan Axmed oo sheekadii qosolka badnayd ee mataqaanaaye ninkii waalaa marka la armukii bahalkaa soo xusta, ninkii waalaa iyo mataqaanaaye gaadhigii dadkii wada saaraayeen iyo wixii ka dhex dhacay. Axmed, ku soo dhawow channelka.
Waan dhowahay. Waxaan ka sheekaynayaa qiso dhacday oo aad ula yaab badan, qisadaasoo ah waagii hore ee gaadhiyada la raaci jiray ee dadka u safri jiray, ee gaadhiyada lagu safri jiray, yaa waxaa gaadhi raacay dad bulsho oo fara badan. Dadkii bulshada ahaa waxaa ku dhex jiray nin waalan, sida walaalkan Cadde uu sheegay. Ninka waalan ee dadka bulshada ah ku dhex jiray, gaadhigii baa markaa dhaqaaqay. Gaadhigii wuxuu socdo socdo socdo, muddooyin kadib gaadhigii wuu gudoomay. Kolkuu gudoomay gaadhigii, dadkiibaa waxay noqdeen mid jaba, mid kurku go'o, mid gacan go'do. Ilaahay amarkii waxaa markaa ka dhex badbaaday dadkii ninkii waalaa. Kolkaasuu ninkii waalaa intuu dadki saa u dhowrdhowray yaa wuxuu yidhi, wuxuu arkay nin gacanta go'anta oo barooranaya oo ooyahaya. Wuxuu yidhi, "War maxaad la ooyi? Kaa gurka go'an yahayba ma ooyahay." Gaadhigu ku gudoomay intaa kurku go'ay. War ninkaa ma ooyahay? Waa nin dhintay. War ninkaa ma ooyahaye, maxaad la ooyeysaa? Qisa aad u yaab badan wey.
War.